Yar baan ku weydiinaya. Ruux baa laga yaaba inu kula soo hadlo, macallow, su'aal yar ma ku weydiiyaa? Ha, i weydii. Nin baa geel ka dhintay, haye, 8 halaad buu ka dhintay, laba islaamood buu ka dhintay, lix gabdhood iyo wuxuu ka dhintay shan wiil buu ka dhintay. Mas'aladaa yarta ahaan ku weydiinaya, macallow, sidii loo qaybin lahaa ii sheeg. Ra'sulmas'ala waa maxay? Furuucdu waa maxay? Nasiibu kulla waaxid waa maxay? Aad intaanu yaabay baa waxaan ku uhi, sheekhow, waa wax haddaad khaladda aakhiradaada halaagi kariya adduunkaagaba. Geela meesha ka saaro horta, geela lacag u beddel. Xoolahana waxaad ku dhufataa calaa ra'si mas'ala oo ah 128 ka dhig. Islaamaha 16 bay min 8 leeyihiin boqolkiiba. 128 bay ku leeyihiin 16 waa 8 iyo 8. Wiilasha nin waliba 14% buu leeyahay. Lixda gabdhood 7%ay leeyihiin. 128 lacagta tiriyo sidaa ka dhig. Ma hadda aayadda qur-aanka ahee 128-ka sheegtay ii sheeg. War maye, waa caqli oo waa in laysla sima uune, maaha aayad qur'aana. Kolkii lagu yidhaa inoo qaybi lacagtan, fiiri, $1000 baynu haysannaa, 10 baan nahay, inoo qaybi haddaad dhahdo oo tidhaa ka warran aayadda qur-aanka ee sheegtay inaan anu $100 qaato ii sheeg, ka warran haddee. Ya nin Suudaaniya yaa masaajid salaad lagu tukanaya sigaar ku dhex cabbay. Wiil yaroo kuwaa leeg baa u yimid oo wuxuu idhi, adeero, waa waxuna iska daa. Wuxuu idhi, waxaad ii keentaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tashrabu dukhaan. Aayad qur'aan haddaad ii keenta waan yeeli, wiilashiinna yaryari adduunka waad kharribteen. Wuxuu yidhi waa yahay. Salaaddii markii laga baxay oo bannaanka la taagan yahay, yaa wiilkii yaraa wuxuu arkay odaygii oo cambiya moos gadanaya. Wuxuu idhi, adeer, waxaan lama cuno, xaaraan weeye. Markaasaa wuxuu idhi, oo maxaa xaaraanta ka dhigay? Markaasaa wuxuu idhi, aayad qur'aana oo inay xalaal yihiin sheegaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu kulu lcinaba walmuusa walursa, ii sheeg keen. Adeer, ma haya buu idhi. Tii hore u qaad buu idhi, tii hore, tii hore ku dhufa buu idhi, tii hore eed igu qabsatay. Laa tashrabu dukhaan buu ku xujeeyey, soo ma ahayn? Waxa weeye masaa'isha qaarkood haddaad tidhaa maxaa u daliila, mucaamalo mas'aladu markay tahay maxaa u daliila lama yidhaahdee, maxaa mancinayaa la yidhaahdaa. Horta masaladu hadday cibaado tahay asalkeedu waa xaaraan inaad samayso ilaa daliil loo helo. Maxaa u daliilaa la odhan karaa, waa cibaada masaladani. Laakiin mucaamalo markay tahay waxaa la odhan karaa keliya maxaa xarimay, haati daliil aladii xarama calaa hadihi almas'ala.